Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualla idmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caasimadu ah maamulka SSC Khaatumo. Muxuu ku saabsan yahay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay in gogol wada tashi loo samaynhayo dowladda iyo maamul goboleedyada iyo weliba mucaaradka? Waxaa magaalada Laascaanood sidoo kale buuxdhaafiyey wufuudyo kala duwan oo ka imaaday beelaha Harti intooda badan. Beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante ayaa si weyn halkaasi u soo gaadhay, waxayna u muuqataa in dalab ka imaaday ra-iisul wasaaraha ay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta labadaasi beelood Laascaanood ay ugu sugan yihiin. Dowladduna kasbasho badan ayay wadaa waayahan. Sidoo kale arrin ayaduna aan qurux badnayn oo aad u qaabdaran ayaa waxa ay ka socdaan deegaanada ay iska soo gaadhaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyada oo dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey uu hadda ku daray weji cusub, kaasi oo ah in dadka shacabka ah la afduubo oo maleeshiyaadka labada dhinac intay gaalaabax sameeyaan ay dad shacaba oo masaakiin ah ay soo kala afduubtaan. Waxaa ku horreysay Somaliland, kadibna SSC Khaatumo dhinaceeda ayaa iyaguna waxay sameeyeen afduub jawaab u ah midkii Somaliland ay samaysay. Arrimahaasi o dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa dual idmo. Taariikhda 1da Abril sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha oo marka la raaco sistamka 4.5-ka deegaanadaasi isagu ku matala ama kasoo jeeda beel ahaan beesha Daarood ayaan horay u tegin magaalada Laascaanood intii ay soo marahaysay marxalado kala duwan oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen magaaladaasi iyo deegaanadaasi oo dhan sanadii 2023-kii oo ay ku dagaalamahayeen ciidamada Somaliland oo doonaya dhulkaasi in ay xoog ku haystaan iyo SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante oo iskeed isku abaabushay, doonaysana in ay ka hoos baxdo Somaliland. Ugu dambayntii 25-kii Agost ee 2023-kii ayaa SSC ay iska saartay ciidamadii Somaliland. Maamulku meel gaar oo Firdhiyo hogaamiyo ayaana halkaasi laga sameeyey, waxaana hadda ka jirta deganaan magaaladaasi marka laga tago colaadda iyo dagaalada marar kala duwan ka dhaca deegaanada ay iska soo gaadhaan SSC iyo Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminhayo ayaa soo dhoweyntooda si weyn looga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, halkaasi oo dhowr maalmood la sheegay in ay suurtagal tahay inuu joogi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana isugu imaaday Laascaanood waxgaradka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa waxay duulaan iyo gaalabax ugu jirtay sidii ay u heli lahayd maamul sharci ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo maamul goboleeda. Inkastoo haddaba ay yihiin SSC Khaatumo maamul dowladdu aqoonsan tahay, haddana maamul goboleed buuxa oo rasmi ah in ay dowladdu u aqoonsato qorshe ah ayay wadeen. Waxaana socon hayay sistamo ay garaadada iyo mas-uuliyiinta SSC doonahayeen in lagu ballaariyo deegaanada oo maamulku ka arrimiyo si ay u noqdaan ama sharciyan ay u buuxiyaan kaalinta ay ku noqon karaan maamul goboleed dhammaystiran oo ka mid a dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu doonayo in uu la hadlo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahanta iyo beesha Warsangeli. Meelo kala duwan ayaa beesha Warsangeli waxgaradkoodu uu ka imaaday. Xataa waxaa la sheegay labada dhinacba in xataa dibadda ay dad ka imaadaan, si weynna loo isoola gorfeeyo dowladda federaalku maxay SSC Khaatumo ugu aqoonsan la'dahay maamul goboleed dhammaystiran. Mahakrasho ayaa jirta mise waxaa dowladda ay u aragtaa in weli shuruudihii aysan dhammaystirnayn? Bal haddii uu jiro wax la qarinhayo ama wax la tuhunsan yahay in la dooxo oo halkaasi lagaga wada hadlo ayaa la doonayaa. Waxay u muuqataa marka beesha Warsangeli oo deegaanadan aan ku badnayn laakiin si weyn uga qayb qaadatay dagaaladii Somaliland lagu saarahayay, hayb ahaan iyo deegaan ahaanna ay isleeyihiin beeshan, mar haddii ay sidaasi u imaadeen ama u iman hayaan, in ayagana ay suurtagal tahay deegaanadooda qaarkood In lagu xoojin doono ama ay dhinaca SSC soo mari doonaan si maamul buuxa haddii ay suurtagal noqoto halkaasi looga dalbado ra-iisul wasaaraha ama isagaba qorshaha uu wado wadajir loogu dhagaysto. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo mar hore hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanadan Mudug oo uu marar kala duwan tegey dhinaca dekadda Garacad la yidhaahdo iyo ereyadaasi uu doonayay in uu maamulka Puntland kala hadlo in deegaanadaasi lagu soo daro SSC Khaatumo, si markaasi ayaguba ay u noqdaan maamul dhammaystiran oo dowladdu wax marmarsiinyo oo aysan u helin. Dalka Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira midka ugu yari waa Galmudug, waana gobol iyo badh, waxaana hadda lagu muransan yahay SSC gobol iyo badh way dhan tahay, iyo sidoo kale dad iyaguna qaba in aysan dhinnayn oo gobolka Soolna wax ka maqan yahay, sidoo kale gobolka Sanaagna isagana wax ka maqan yahay, inkastoo ay haystaan deegaano kale oo dhinaca gobolka Cayn hadda la yidhaahdo, laakiin dowladda federaalka aan gobol u ahayn oo Togdheer hoos tagayey. Dhulku si ahaan uu ballaaran yahay, laakiin degmooyin iyo deegaano ay kalaba maqan yihiin oo si kala duwan looga kala aragti dhiibanhayo. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa hadda inuu arrimo dhowra oo la sugahayay intay muddo ahaydba uu soo gabagabayn doono. Safarkiisana maalmahan inagu soo aadan ayuu ku socdaa oo la doonayaa in uu gaadho magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha, maadaama dowladda federaalku ay doonayso in ay badsato maamulada iyada taageersan, ay halkaasi maamul u aqoonsadaan maamul goboleed, islamarkaasina ay uu noqdo maamulka saddexaad ee dowladda si toosa u taageersan oo doorashada qofka iyo codka ah ee madaxweynaha iyo dowladdu ay qabto ay yacni ugu garab istaagaan, maadaama oo beesha Daarood maamuladeeda hadda sharciga ee maamul goboleedyada ah ay dowladda isku dhacsan yihiin, in halkaasi dowladdu maamul beeshaasi ah oo si rasmi ah dowladdii u garab taagan halkaasi ay aqoonsi iyo yagleelid uga samayso. Warar sidaas sheegaya ayaa jira, balse wixii ka soo baxa hadduu Alla idmo waa uun la arki doonaa. Dhinaca kaleeta, xiisada u dhexaysa Somaliland iyo SSC waa ay sii xumaan haysaa, waxaana bilowday weji ka qaabdaran dagaaladii labada dhinac soo dhex marahayay, iyada oo ay bilaabatay maleeshiyaad dhinacyada kala duwan ka imanhaya in ay afduubayaan dad shacaba. Xiisada ka taagan xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka sii dartay, iyada oo xaaladdu ay isu beddeshay mid ay ku lug leeyihiin afduubyo lala beegsanhayo dadka rayidka ah. Haddaba wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Somaliland ay deegaanka Bohol ku qafaasheen dad rayada oo ka soo jeeda degmada Xudun, kuwaasi oo hadda lagu hayo sida la sheegay magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer. Jawaab ahaan, maleeshiyaadka kale oo asaguna dhinaca SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay qafaasheen dad u dhashay Somaliland, taasi oo sii hurin karta colaadda u dhaxaysa labada dhinac, kana qaab daranba dagaalkii u dhaxeeyey labada dhinac oo ayagu ay isleynhayeen dadka hubaysan, balse inta badan dadka shacabka hedanto dhaqashada ah ay kala nabad qabeen. Dhinacaasi iyo Somaliland howlgallo ayaa ay samaynhayeen waayihii dambeba, iyada oo inta badan aan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cira loo tirin haynin howlgalladaasi. Maleeshiyaadyo waxaa jira kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo ku sugan meelaha la iska gaadho, kuwaasi oo si u diidan in la qarameeyo, iyadoo maamulka Somaliland uu doonayay in qaramayn rasmi ah loo sameeyo, ciidamada lagu kala daro. Haddana marba ay arrimo kale oo ka soo horjeeda qaramayntaasi meesha ka dhalanhayeen oo dagaallo ay qaadahayeen, arrimahaasi ay u muuqato in lagu baabi'iyo in la doonayo, oo odayaasha ay qaarkood u janjeeraan in ciidamada la qarameeyo, halka qaarna ay ka soo horjeedaan. Waxaana maleeshiyaadkaasi lagu eedaynhayaa in ay yihiin ayaga kuwa hadda colaadda sii hurinhaya, maadaama oo ay doonayaan in ay mashquul sameeyaan oo aysan suurtagal noqonin in ciidamada lagu kala daro, islamarkaasina ay u arkaan beelaha qaarkood haddii maleeshiyaadkan beelaha ah lagu kala daro ciidamada in aysan ciidamadu sidii ay rabeen u difaaci doonin ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale haddii aynu ku soconno, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa jiidda hore ee dagaalka, kuwaasi oo muujinhaya diyaargarow dagaal, iyada oo Somaliland ay xoojinhayso ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Dagaalka labada dhinac ayaa soo socon hayay ilaa iyo waqti dheer, iyada oo siyaabo kala duwan mar walba uu u socon hayay, waxaana hadda dagaal uu dib u qarxay xooggan oo khasaare aad u badan uu ka dhashay bishii hore, xilli ay xukuumadda Somaliland deegaano ka tirsan Sool ay ka waday qorshe lagu qaramaynhayo maleeshiya beeleedyada SSB iyo G36, kuwaasi oo la sameeyey xilligii colaadaha ay ka socon hayeen deegaanadaasi oo labada beelood ee Habar Jecliyo Garxajis ka soo horjeeda, oo labada beelood ee Habar Jecliyo Garxajis ka soo kala jeeda. Beesha Garxajis ayaa iyadu gurmad ahaan halkaasi ay ciidamadeedu inta badan ku imaadeen, halka Habar Jeclo ciidamadeedu in badanba ay jireen. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ay wadahadal ku wajahayso arrinta gobolka Sool oo haatani ay maamusho SSC Khaatumo, haddana marnaba ma joojin abaabulka ay wado ee jiidda hore ay ka samaynhayso. Beelaha ayaa waxay dowladda Somaliland ku dhaliilayaan in aysan ka helaynin kaalinta ciidamo beeleedyadu ay hayaan, sidaasi ayaana sii adkaynaysa xaaladda. SSC ayaa dhankeeda xaqiijisay in dagaalka ay ku jirto Somaliland uu sii socon doono, iyada oo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu xusay in Ceerigaabo muhiim ay u tahay maamulkiisa, halkaasi oo bishii ina dhaaftay uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ilaa iyo muddo dheerba. Si kastaba ha ahaatee, arrimahani ayaa waxa ay dab ku sii shidahayaan xiisada u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasi oo caqabad ku noqon karta dadaalada nabadeed ee xal loogu raadinhayo colaadaasi. Qodobkeennan intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.